الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa oo ay taariikhda islaamka marka la eego bisha Safar ay tahay 10 Oktoobar, 10 waa 1440 taariikhda hijriga, oo ku beegan 19-kii Oktoobar 2018. Waxaynu bilaabi doonaa kitaabka ducooyinka ah oo qof kasta oo muslimihi uu u baahan yahay inuu sad ku yeesho, sababta oo ah addoonka iyo Ilaahay waxaa ka dhexeeya waa baryada. Sida Ilaahay loola xidhiidhaana waa tawaaduca iyo baryada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in wax la weydiisto. Rabbina wuxuu inagu addoonsaday inaynu Ilaahay barino subxaana wa tacaala. Waxaynu markaa ka warrami doonaa xidhiidhka qofka muslimka ah iyo Ilaahay ka dhexeeya oo ah ducada. Kitaabkani waa kitaab aada iyo aada u qiimo badan. Nolosha qofka muslimka ah marka uu hurdada ka soo tooso ilaa uu hurdada ku noqonayo 24-ka saac, noloshiisa xaalad kasta oo uu ku sugan yahay, dhambaalkii iyo fariintuu Ilaahay u diran lahaa, ama Ilaahay wuxuu ku ammaani lahaa, ama dikriga Ilaahay wuxuu isticmaali lahaa, badankoodii ayaa ku yaalla. Culimada islaamka ee muctabarka ahina badankoodu markay taariikhda ay wax ka qorayeen ama diinta wax ka qorayeen, nin waliba wuxuu isku dayey inuu kitaab duca ah uu sameeyo ama uu qoro, uu ururiyo, isaga oo ka soo dheeganaya kitaabka Alleh iyo sunnada rasuulka. Marka kitaabkan ina hor yaalla waa kitaab xajmigiisa iyo dhumucdiisu ay yar tahay, laakiin miisaanka gudihiisa ku jira aada iyo aada u culus yahay. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Xisnulmuslim. Xisn oo saad ah waxaa looga jeedaa waa qalcadda ama dhufayska ayaa xisni la yidhaa. Waa dhufayskii ama qalcaddii ama difaacii qofka muslimkii ihi uu cadowga bini aadmiga ka geli lahaa oo ah ibliiska. Min dikri alkitaabi wasunna, oo ka hadli doona sida Ilaahay loo xuso ee kitaabka Alla ku taala iyo sunnada rasuulka. Waxaynu ka hadli doonaa ducooyin Ilaahay kitaabkiisa ku yaalla iyo sunnada rasuulka iyo xadiidka ducooyin ku yaalla oo nolosha qofka muslimka ah khuseeya xaaladiisa oo dhan, hadduu suuliga gelayo, haddii uu ka soo baxayo, hadduu masaajid gelayo, haddii uu ka soo baxayo, hadduu dhar xidhanayo, haddii uu iska bixinayo, haddii uu cadayanayo, haddii uu gurigiisa gelayo, haddii uu ka soo baxayo, haddii nolosh markuu maydhanayo iyo markuu dharka xidhanayo, dhar cusub hadduu xidho, marka uu seexanayo sida uu u seexanayo, ducooyinka u akhrisanayo, marka ay xaaladi ku timaado sida uu Ilaahay ula tashanayo, iyo ducada istikhaarada iyo Ilaahay tashigiisa, xaalada nolosha qofka bini-aadmiga ahoo dhan khusaysa iyo ducooyinka aad Ilaahay kula xidhiidhayso ayuu kitaabkani ku saabsan yahay. Waa kitaab aada iyo aada u qiimo badan. Markaynu gudahiisa gallo ayaa arki doontaan. Kitaabkan waxaa la yidhaha Xisnulmuslim, waa difaacii ama qalcaddii ama dhufayskii qofka muslimka ah. Min adkaari alkitaabi wasunna, oo ku saabsan adkaar iyo xus Ilaah oo laga soo qaatay kitaabka Alleh iyo sunnada rasuulka. Imaamka la yidhaha Qaxtaani ayaa kitaabkan isu soo ururiyey. Dhowaan ayuu imaamkaasi uu dhintay raxmatullaahi caleyh. Wuxuu ku bilaabay kitaabka sheekhu. Waxaan isku dayi doonaa kitaabka bilow ilaa dhammaad inaan dul marro insha Allahu tacaala, erey ereyna aan isu dul taagno, macnihiisana aynu af Soomaali ku sheegno. Almuqadima waa hordhac kitaabka hordhiciisii. Ina alxamda lilaah, mahad Alla iskale, naxmaduhu, waan mahadinaynaa Alle, wanastaciinuhu, Ilaahay ayaan gargaar weydiisanaynaa, wanastakfiruhu, Rabbi baan dembi dhaaf ka codsanaynaa. Wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina. Wanacuudu billaah, ilaah waxaan ka magan gelaynaa, min shuruuri anfusina, nafta nagu dheeha nagu jirta ee jasadkayaga ku jirta sharka ay damacsan tahay ayaanu Ilaahay ka magan gelaynaa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Naftan Ilaahay inagu sidka, Ilaahay inagu dhaabay, waa naf u xiisoota macaasida iyo dhibaatada iyo sharka. Haddaan Ilaahay kaa xakamayno, Ilaahay kaa qabanoo, Ilaahay aanad ka magangelinna, Ilaahay magangelyadiisay kugu badbaadin kartaae adigu awood iyo tabar iyo itaal aad leedahay kagama badbaadi kartid. Wanacuudu billaah, Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa, min shuruuri anfusina, nafahayaga sharka ku jira ayaan Ilaahay ka magan gelaynaa. Wa sayi'aati acmaalina, xumaanta iyo dhibta ay abuuraan camalkayagu. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi, hadday dhibi ku gaadho, waxay ka dhalatay waa camal xunood adigu samaysaa lagaa daba jooga. Marka camalkii xumaa aad samaysay sharkii ka dhalan lahaa inaad Ilaahay ka magan gasho waa shay muhiim ah, sababta oo ah wixii ka askumay cidda kaa saamixi kartaa waa Alloo keliya. Wa sayi'aati acmaalina, camalka aanu camalka xun een samaynay xumaantii ka dhalatay Ilaahay baan ka magan gelaynaa cadaabka ka imanaya iyo cadhada Rabbi. Man yahdihi illaah, axadkii Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lahu, cid habaabin kartan ruuxaas ma jirto. Waman yudlil, ruuxa uu habaabiyo Ilaahay, falaa haadiya lah, cid hanuunin kartaa ma jirto. Alhidaaya waaldalaala Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala maamula. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, wa ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha inaan ilaah xaq lagu caabudaa jirin ila Allahu alla mooyaane, waxdahu kelidii, laa shariika lahu, Ilaahay cid ilaahnimada la wadaagta shariik Ilaahay ma laha, cid ilaahnimada la wadaagta ma jirto. Wa ashhadu waxaan qiraya anna Muxammadan inuu Muxamed yahay cabduhu addoonkii Alle, wa rasuuluhu iyo ergadii iyo rasuulkii Alla soo diray. Sala allaahu Allaha salaamo yeelo calayhi korkiisa, wa calaa aalih ehelkiisa, wa asxaabihi iyo asxaabtiisii intaba Ilaahay ha nabadgeliyo oo ha salaamo yeelo, ha u duceeyo, ha u naxariisto. Waman tabicahum, saxaabadaas iyo ehelkiisa iyo intii xaqa ku raacday, biixsaanin, samihii ay la yimaadeen intii ku raacdayna Ilaahay ha salaamo yeelo, ilaa yowmi iddiin, ilaa iyo inta maalinta diinta, maalinta qiyaamaha laga wadaa, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaadhayo intii safka nebiga noqotay Ilaahay iyana salaamo iyo naxariis ha siiyo, wasalama hana nabadgeliyo, tasliiman nabadgelyo kabiiran weyn. Amaa bacd, arartaa dabadeed, fa haadaa kani kitaab mukhtasarun, waa kitaab aan soo ururiyan soo koobay. Yani mukhtasar waa kitaab aan soo koobay oo aan soo ururiyey. Ikhtasartuhu waxaan ka soo ururiyey min kitaabi, kitaabkayga weyn oo aan hore u alifay oo la yidhaahdo magaciisa Addikru waadducaa waalcilaaju biاlruqa. Addikru xuska Alle, waadducaa iyo baryada Alle, waalcilaaju iyo isku daaweynta, biruqaa taxliisha, min alkitaabi wasunna, kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka ducooyinka ku yaala iyo dikriga Alle ku yaala iyo daaweynta iyo maxaanku dhaha taxliisha laga helo kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka. Kitaabka aan magaca u bixiyey oo kitaab kan ka qara weyn ah ayaa waxaan ka soo yaan soo ururiyey. Ikhtasartu fiihi waxaan ku koobsaday qisma aladkaar. Kitaabkaas laba qaybood buu ka kooban yahay: qeybta dawada laysku daaweeyey Qur-aanka iyo sunnada, iyo qeybta adkaarta iyo xuska Alle. Qeybtii xuska Ilaahay ku saabsanayd ayaan soo ururiyon soo koobay. Sababta aan u soo koobay, liyakuuna inuu noqdo kitaabkaasi khafiifa alxamli, si yaroo sahlan mid loo xambaaran karo, fil asfaari, marka safarada la gelayo, kitaab yaroo fudud oo aan culays lahayn oo jeebadda kuu geli kara inuu noqdo darteed ayaan intii adkaarta ahayd keliya baan ku soo ururiyey oo kitaabkaygaa hore aan ka soo naqilay. Waqad ikhtasartu waxaan ku koobsaday ama waxaan ku gaabsaday calaa matni dikri, dikriga aan sheegi doono ama xuska Hadduu noqdo maxaan ku dhaha axaadiid ama duca ha noqdo ama Ilaahay ammaantiisaba ha noqdee, dikriga aan qori doono waxaan ku koobsaday, waktafaytu aan ku kaaftoomay fii takhriijihi bidikri masdarin. Marka aan kitaabka soo xusayo takhriijkiisa iyo halka lagu soo qoray, waxaan keliya oo xusi doonaa masderka iyo halkaan ka soo qaatay, aw masdarayni, hal ama laba meelood oo kutubta waaweyn ah oo aan ka soo naqliyey baan magacooda kuu sheegay. Wuxuu ka wadaa marka aan kitaabka xadiid aan ku soo qoro halkan kitaabkayga, halka aan kala imi ama ciddaan ka soo qaatay, ma Bukhaariba, ma Muslimba, ma Tirmidiba, ma Imaam Axmedba, sidaas culimada kutubta qortay axaadiidta, kitaabka aan xadiidkan ka soo qoray hal meela, maalan waxaan ku odhanay xadiidka ama dikriga aan kuu sheegay waxaa qoray Muslim iyo Bukhaari, ama waxaa qoray Tirmidi, saasaan ku odhan doonaa. Oo mararka qaarkood hal kitaab keliyaan ka xusi doonaa kutubta xadiidkaasi ku qoran yahay, ama laba masdar ayaan ka sheegi doonaa, laba ilood ama laba meelood oo aan ka soo naqilay, mimaa wujida fi lasli, oo asalka meelaha xadiidkan asalkiisa meelaha uu ku yaala laga helayo, hal ama laba ayaan kutubta waaweynaan ka soo qoray kaaga sheegi doonaa. Waman araada, ruuxii damca ama doona, macrifata saxaabiyi, xadiidka aan kuu sheegi doono saxaabiga wariyey haddaad rabto inaad magaciisa ogaato, aw ziyaadatan fi takhriiji, ama takhriijka waxaa la yidhaahdaa xadiidka loo abtiriyo abtirsiinta xadiidka haddii aad rabto saxaabiga wariyey ama intaa in ka badan cidda warisay haddaad rabto, fa calayhi, ruuxa sidaa rabo waxaa laga rabaa birujuuci ila alasli, inuu u laabto asalka aan kuu sheegay. Wuxuu ka wadaa sheekhu, xadiidka markaan kitaabkayga ku soo qoro hebel baa wariyey ku odhan maayo, saxaabi hebel baa wariyeyna ku qori maaye, waxaan kuu sheegi doonaa kitaabka aan ka soo qoray ma Bukhaariba, ma Muslimba, ma kitaab kaleeta. Markaan kuu sheego, haddaad adigu abtirsiinta xadiidka iyo cidda warisay doonayso, waxaa lagaa rabaa birujuuci inaad u laabato ila alasli, asalka kitaabka ama xadiidka asalkaan ka soo naqilay adigu ka raadso haddaad doonayso magacdhowga saxaabiga xadiidka warinaya. Wa as'alu Allaha caza wajalla biasmaa'ihi alxusnaa, waxaan baryayaa Allaha weyn ee casa wajallaha, waxaan ku baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa, magacyadiisa suuban, wa sifaatihi alculaa, iyo sifooyinkiisa sarreeya, labadaasaan cuskanaya oon Ilaahay ku baryaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa markaan labadaa cuskanayo an yajcalahu, inuu ka yeelo kitaabkan aan qoray, khaalisan liwajhihi, mid u gaara Ilaahay dartii inuu ii ahaado baan Ilaahay ka baryayaa, oo aan istus iyo ha lagaa sheega iyo ha lagugu ammaana iyo adduun aad ka heshid qasdigayga ma ahan, taana inuu Ilaahay iiga dhigo baan baryayaa. Liwajhihi alkariim, Allaha kariimka a wejigiisa dartii uun inuu kitaabkaasi ii noqdo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaa kaloon Ilaahay asmaa'diisa iyo sifaadkiisa ku baryayaa an yanfacanii bihi, inuu Ilaahay igu anfaco fii xayaatii, inta aan noolahay inuu Ilaahay kitaabkaa igu anfaco, wa bacda mamaatii, geeridayda dabadeedna kitaab anfaca inuu Ilaahay iiga dhigo baan Rabbi weyne ka baryaya. Waxaa kaloon Ilaahay ka tuugaya oon Ilaahay ka baryaya wa an yanfaca, inuu Ilaah ku anfaco bihi kitaabkan man qara'ahu, cid kastoo daalacato akhrida, aw tabacahu, cid kastoo daabacdoo qorta, aw kaana sababan, ama sababba u noqota fii nashrihi, kitaabkani inuu caalamka ku faafo, cid kastoo sababtiisa noqotana waxaan Ilaahay uga baryayaa kitaabkaas inay manfaco iyo faa'iido fi dunya waalaakhira ay ka helaan. Innahu Alle subxaanahu isagaa ceeb ka hufane waliyu daalika, arrinkaa kii awoodo weeyaan, waalqaadiru calayhi, waanu karaa arrinkaa inuu Ilaahay aniga iyo intii kitaabkaa faafisaba inuu Ilaahay manfacata addunya waalaakhira uu siiyo, Ilaahay taa waa kara. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Naxariis iyo nabadgelyo Ilaahay ha yeelo korkiisa nabiyinaa Muxamedin, nebigayagii Muxamed aha, wa calaa aalihi wa asxaabihi, Ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo saxaabadiisiiba nabad iyo naxariis Ilaahay korkooda ha yeelo, iyo waman tabicahum, ciddii raacday, biixsaanin, samaha iyo wanaagga kaga dayatay iyagana ilaa yowmi diin, inta qiyaamuhu ka oogsanayo. Cid kasta oo dariiqii Nebi Moxamed raacdana waxaan Ilaahay uga baryayaa nabad iyo naxariis inuu Ilaahay guudkooda yeelo. Sidaa waxaa odhanaya mualifka kitaabka Qaxtaani ayaa sidaa odhanaya. Intaa waxaynu kaga baxnay hordhicii kitaabka. Wuxuu ka hadlayaa markaa sheekhu hadeer fadlu dikri, dikriga in Ilaahay la xuso oo aada carabkaaga laasimiso oo aada carabkaaga ku tababarto hadalhaynta Alle iyo ammaanta Ilaahay inuu carabkaagu sheeg sheego, fadliga ay leedahay ayuu qadar yar imaamku isdultaagaya, isaga oo adeegsanaya ama deliishanaya aayaadka Rabbi iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tacaala, Rabbi baa wuxuu yidhi: fadkuruunii adkurkum. Isagoo aadamaha la hadlaya Rabbi wuxuu leeyahay: fadkuruunii, aadamow ixusa, ihadal qaadoo wanaag igu xusa. Haddaad ixustaan maxaa ka faa'iideysaan? Adkurkum, anigoo rabbigiinon waxba idinka baahnayn ayaan maxaanku dhaha naxariis idinku xusaya, waan idin xusay aniguna. Washkuruu lii, wanaagga aan idiin galay igu mahadiya baa Ilaahay leeyahay. Walaa takfuruun, hana iga kufriyin oo ha iga madaxadkaanina. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, udkuru llaha, Ilaahay xusa oo carabkiina ka sheega, dikran kaiiran, xus aada iyo aada u fara badan. Taa macnaheedu uu yahay Ilaahay xuskiisa iyo hadalhayntiisa ha ka caajisina oo ha ka noogina marnaba. Wuxuu Ilaahay ugu ballan qaaday kuwa Ilaahay mar walba xusa fadligan iyo wanaaggan. Wuxuu Ilaahay yidhi: wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat, kuwa Ilaahay xusa ee ragga ah kaiiran, in fara badan, wadaakiraati, haweenka muslimaadka ah in badan Ilaahay carabkooda ka sheega. Acadda allaahu lahum, Rabbi wuxuu u diyaariyey iyaga makfiratan wa ajran cadiima, dembi dhaaf iyo ajri aada iyo aada u weyn ayay ku heli doonaan Ilaahay xuskiisa ay mar walba hadal hayaan subxaanahuye. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: wadkur rabbaka fii nafsika, ruux yahow bini aadmiga muslimka ahi, wadkur xus, rabbaka allihii ku abuuray xus, fii nafsika, shaksi ahaantaada had iyo jeer Ilaahay u hadalhay, tadarucan, adigoo Ilaahay isu yacni dhuldhigaya, wakhiifatan, adigoo cabsi Ilaahay kugu jirto, dikriga Ilaahay sheeg. Wa duuna aljahri, marka aad dikriga Ilaahay wadana waxba kor ha u dhawaaqin. Min alqowli, hadalka aada odhanayseed Ilaahay ku ammaanaysana inaad kor ula dhawaaqdaa shardi ma aha. Bilguduwi, gelinka hore maalintii, wal aasaal, iyo gelimada dambe ee maalmaha, xuska Ilaahay labada xiliba Ilaahay xus. Walaa takun, ha noqonin ruux yahow, min alghaafiliina, kuwa Ilaahay dikrigiisa moogan moogan ee hilmaansan ha noqonin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: mathalu ladii yadkuru rabbah, haddaan idiin tusaaleeyo ruuxa Ilaahay had iyo jeer hadal haya, waaladii laa yadkuru rabbah, iyo ruuxa had iyo jeer Ilaahay ka hilmaansanayn Ilaahay hadal qaadin, haddaan labadaa ruux idiin sawiro waxay u dhigmaan Ilaahay agtiisa mathalu alxayi waalmayit. Waa ruux xayi ah oo kaa Ilaahay xusaya waa qof nool, waalmayit, ruux dhintay waa meyd arlada dusheeda soconaya, ruuxa aan Ilaahay had iyo jeer dikrigiisa haynin. Xadiidkaas waxaa wariyey Bukhaari ayaa wariyey, Muslimna wuu wariyey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, dad yahow ma idinka waramaa, bikhayri acmaalikum, shaqooyinka aa qabataan kuwa ta ugu khayr badan ma idiin sheega, wa askaaha, ugu tahiran, cinda maliikikum, Allaha idinlehee mulkigiisa aa ku jirtaan agtiisa camalka ugu fiican ee Ilaahay ugu jecel yahay ma idiin sheega, wa arfacihaa, aada ku dallacaysaan, fii darajaatikum, hadhow waa la tartamayaa aakhiro jannooyinkee darajooyinka ugu sarsareeya waxaad ku gaadhaan ma idiin sheega, wa khayrin lakum, wax idinka khayr badan, min infaaqi adahabi waalwariq, inaad la baxdaan lacag iyo dahab inaad bixisaan ood sadaqa ula baxdaan wax ka sita ma idiin sheega, wa khayrin lakum, wax idinka khayr badan, min an talqow caduwakum, inaad cadowga gaalada ah iska hor timaadaan, fatadribuu acnaaqahum, Aa qoorta ka gurtaan, wayadribuu acnaaqakum, idina ay qoorta idinka guraan oo shahiidaan, wax idinka sita ma idiin sheega? Qaaluu bala. Qaaluu waxay yidhahan saxaabadu, bala, maxaanu ku diiday? Haa, nebigii Allow noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi rasuulkeennu, dikru llahi tacaala, waa dikriga Ilaahay. Maxaa looga jeedaa dikriga Ilaahay? Goor ay warba waad wadi kartaa. Haddii aad dagaal ku jirto dikrigii waad wadaysaa, salaada lafteedii dikrigii weeyaan, haddaad sooman tahay dikrigii, sadaqada mar baad la baxaysaa, inta kale sadaqadii ma wadi karta 24 saac, soomkiina 24-ka saac ma joogayo, laakiin waxa weeyaan dikriga Ilaahay mar walba waad wadi kartaa. Casharkeenna maantu halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.